Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran oo golaha wasiirada ee Soomaaliya way kulmeen kulankoodii toddobaadlaha ah, heshiisyo ayayna markaasi saxiixeen. Dagaal culus ayaa ka qarxay gobolkaasi Shabeellaha Hoose, khasaare xoogan ayaa jira. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo saaxiibada xogo amuurahaasi ku saabsan oonu barnaamijkan ku falanqeyn doona hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabahaanu falanqeynta ku samayn doona waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo abaabul iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi ama u tegi doona. Warbixin ayaa soo gudbin doonaa oo amuurahaasi ku saabsan. Ee soo dhowaada daawadayaal saaxiibayaal, ee garey shargarey oo la wadaag saaxiibadaada xogo iyo dhacdooyin aanu barnaamijkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay saaxiibayaal daawadayaal. Dagaal culus ayaa waxa uu markaasi ka dhacay magaalada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale maanta dib uga qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa xooggiisu waxa uu maanta ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Buula Siidow, wuxuuna saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada. Sawiro laga soo qaaday bartamaha Qoryooley ayaa muujinaya degmada oo haawanaysa islamarkaana cidla ah, maadaama dagaalka si weyn looga dareemay halkaasi. Ilo deegaanka ah ayaa waxay markaasi noo sheegeen in dagaalku weli socdo, islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ayna cakiran tahay xaaladda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan oo marar badan ku soo laalaabtay aagga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisadda ka taagan Qoryooley oo u dhexayso laba beelood ayaa toddobaadkii u dambeeyey ka taagneyd magaalada, waxaana fashilmay dadaallo lagu xalinayay labada dhinac. Marka laga tago Qoryooley, waxaa jira magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed sida Diinsoor iyo Buur Hakaba oo iyana markaasay ka tagan yihiin dagaal beeleedyo. Waxaase faragelisay dowladda waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ciidan geysay degmooyinkaasi. Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed balse uusan ku shaqaynin, waxaa iyadana ka jirta xiisad kale u dhexeysa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaaladaasi, waxaana iskohorimaadyadaasi iyo xiisadahaasi ay yihiin markaasi kuwo si weyn dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale xaaladahooda ay u muuqdaan. Si kastaba xaaladda noqoto, deegaanada maamulkaasi ayaana si weyn ugu kordhayaan dhowaanahan arrimaha la xiriira isqabqabsiyada xagga markaasi beelaha ama dagaal beeleedyada waxa la yidhaahdo. Wasiirada Soomaaliyana waxay markaasi yeesheen maanta kulankoodii caadiga ahaa ee khamiislaha. Haddaba kulankaasi golaha wasiirada ee Soomaaliya ay yeesheen ayaanu falanqeynaynaa iyo waxyaabaha markaasi looga hadlay, iyadoo ansixin laba markaasi heshiis ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gashay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho, kaasi oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre. Shirka oo looga hadlayay arrimo xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Heshiiska koowaad ee golaha meelmaryeen ayaa ah heshiis iskaashi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzaniya, kaas oo kor lagu qaadayo xiriirka labada wadan ee ka wada tirsan ururkaasi ganacsiga ee Bariga Afrika ama bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale heshiiska labaad ayaa dhigaya wareejinta maxaabiista xukuman ee ku xiran xabsiyada dalka Tanzaniya, kaasi oo fursad siinayo muwaadiniinta ku xiran dalkaas oo dib loogu soo celinayo gudaha dalka. Heshiiska saddexaad, iskaashiga dalxiiska si ay labada dal isku dhaafsadaan booqashooyin iyo safaro dalxiis oo muhiim ah. Intaasi markaasi kadib shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixinno la xiriira amniga guud ee dalka, xasilinta iyo dagaalka markaasi lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee lagula jiro ee ka socda dalka. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysay horumar dhanka iskaashiga dibadda ah, waxayna dadaal waaweyn ka soo gashay heshiis muhiim ah iyo kuwo kale oo quseeya difaaca guud ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana iskaashigan ama markaasi isu imaatinkan kulankan khamiislaha ah ee golaha waxa uu markaasi si weyn ay ku faaqideen arrimahaasi iyo kuwo kale oo ay markaasi xubnahaasi golaha wasiirada aada markaasi u rogrogeen. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xayiraad ka qaaday ama markaasi magacaabay xubno wasiire ah oo dhowaanahan markaasi boosaskoodii maqnaa ama xafiisyadoodu ay markaasi bilaa wasiir ahaayeen. Waxaana ka mid ahaa xubnahaasi wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale amniga, kuwaasoo iyagu markaasi dib loogu soo celiyey xafiiska, iminkana markaasi ay shaqeynayaan. Saciid Cabdilaahi Deni waa hogaamiyaha Puntland. Dhaqdhaqaaqyo ayuu markaasi si hordhaca usii bilowda ayaa markaasi uu ka abaabulayaa Nairobi, oo iminka markaasi la sheegay inay noqotay fadhiga mucaaridka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo safar gaar ah ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland ayaa muddadii uu ku sugan yahay Nairobi la kulmi doona qaar ka mid ah safiirada dalalka taageera arrimaha Soomaaliya iyo qaar ka tirsan hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeynaya barnaamijyada gargaarka iyo horumarinta. Safarka madaxweynaha Puntland oo qorsheysnaa maalintii Salaasada ayaa baaqday kadib markii roobabka xooggan ay ka da'een Dubay, taas oo saameysay duulimaadada diyuuradaha, xilli la arkayay in diyuuraduhu meheradaha iyo meel walba ay markaasi biyo markaasi dhigeen. Xog ku dhowdhow safarka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa sheegaya in uu kulan gaar ah la qaadan doono madax ka socota dowladda Maraykanka oo ku sugan Kenya. Dowladda Maraykanka ayaa aada uga walaacsan xaaladda isbeddelka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha markaasi burcadbadeedda, argagixisada iyo xiisadda ka taagan Badda Cas, waxaana hadday u muuqataa mid wax ka beddelaysa markaas siyaasaddeedii Geeska Afrika ee 12 sano ee lasoo dhaafay. Kulanka Deni iyo Maraykanku ayaa looga hadli doonaa, sida la filayo, iskaashiga Puntland iyo Maraykanka ee arrimaha amniga iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah iyo qaar ka mid a la taliyaasha madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasi oo diyaarinaya fadhiga iyo simaatinka madaxweynaha iyo sidoo kale kulamada uu qorsheynayo. Puntland ayaa beesha caalamka ka doonaysa in loola dhaqmo hab gaar ah kana madax bannaan dowladda Soomaaliya, maadaama ay sheegtay in xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurkii ku xadgudbay. Waa sida markaasi Puntland ay kol sii horeysa sheegtee. Maamulku ayaa shalay diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexeysa 20-ka ilaa iyo 21-ka bisha Abriil ee sannadan aynu ku jirno. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uu miisaan culus iyo dubdhexaad u yahay xubnaha dowlad goboleedyada shanta ah ee iminka dalka markaasi ka jira, waxaana uu haystaa maamulkaasi Puntland oo dhaqaale ahaan markaasi ka baaxad weyn maamulada kale, taasi oo markaasi inta badan keenta in iyagu ay hormuud u noqdaan arrimaha la xiriira in ay go'aano toos ah markaasi qaataan ama ay ka gaaraan arrimaha la xiriira in mucaaradad ay ku muujiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid waxa uu widaawi saaxiib dhow leeyahay Imaaraadka Carabta. Waxaa la fahamsan Imaaraadka Carabtu uu markaasi inta badan kulamo ku soo qaato. Kulamadaasi waxyaabaha looga hadlay iyo sida markaasi ay u dhaceen midna lama faahfaahiyo. Sidoo kale waa kulan gaar ah oo warbaahinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulkiisuba looma ogolo. Isaga ayaa weji ka weji markaasi ula kulma xubno sarsare ee maamulkaasi Abudabi. Waxaa la wariyaa in dhaqaale xooggan ay markaasi maamulkaasi uu ku bixiyo arrimaha la xiriira Puntland iyo siyaasadaheeda, maadaama Puntland Imaaraadka Carabta uu markaasi ka qorsheynayo degidda dhul ballaaran oo markaasi gawaari iyo ciidamo markaasi uu samaystay, isaga oo la qorsheynayo in saldhig uu markaasi halkaa ka sameeyo. Sidoo kale goobaha waa dekadda Boosaaso ayay markaasi joogaan Imaaraadka Carabta oo si weyn isugu fidinaysa si diblomaasiyadeed ama markaasi qorsho ballaaran xeebaha ama dekadaha Soomaaliya. Inta ayaan jecla inaan ku dhaafo barnaamijkan dhagara shargaray oo la wadaag saaxiibadaada, adigoo aragtidaadana qaybta hoose noo dhaafaya. Daawade, nabadino.